La aadno halganka, aan la aadno. Xaggeen la aadnaa marka? Xalana waa inaan la aadnaa. Masaarida soo ordaysa waa inaan la aadnaa. Kuwa ii sheeg caalamku ay lacagta siiyaan oo waxay qabtaan aan la arag waa inaan la aadnaa. Waa in kuwa jooga, ii sheeg, xarunta Ibleyska fadhiya waa inaan la aadnaa. Waa inaan kuwa filada fadhiya ee qaranka, calanka qaranka magaciisa sita aan ayaga xisaabtan la aadnaa. Markaas kabacdi aan dowladaha nala dariskaa usoo jeesanaynaa. Dal aan ciidan lahayn oon xuduudkiisa cidila joogin oo lacag aan lahayn, waa inta xornimada ama qarannimada laga fiiriya. Dhalinyaradii u geeya, waa inta laga fiiriya qaran astaanta uu leeyahay bay ka mid tahay. Haddii saaka marka aad tidhaahdid waxaan la dagaalamayaa oo aan aadayaa, ii sheeg, Oromo, Oromaan aadayaa oo waddankayga soo gashay, waddankii labsadiisaan fara lagu haynin. Marka dhalinyaro, anugu halkaas xoogaa waxaan idin leeyahay ka jooga, xisaabta halkaas ka soo celiya, halkaan kale ha lala aado, xisaabta halkaan kale ha lala aado. Sharma Hil walaal miyuu ahaa wiilku? Ma garanayo magacaa inuu watay baan jeclay wiilka ah. Waxaa laleeyahay qabiil hebel ha loo dhiibay iyo qabiil hebel ha loo dhiibay. Haddii dad loo dhiibaayana, anigu waxaan oran lahaa beesha Jareer Weyne wiil ah ha loo dhiibo. Dhalinyaradu ha u dhiibta. Haddii xisbiga magaciisaba la keenayo, wiil ciddaasa ha loo dhiibo, wiil reer Shabeelle ha loo dhiibo, wiil reer Xamare ha loo dhiibo. Qabaa'ilada kale bal ha fadhiistaan, ha loo dhiibo ayaga dhalinyarada Soomaaliyeed. Tan kale oo labaad, in la idinku marin habaabiyo Oromo, in la idinku marin habaabiyo Oromo iyo annagu dalka Oromo annagana waa u tagnaa, ganacsi baa nagala dhexeeya, ayagana ganacsi baa nagala dhexeeya. Anigu midkaas waa diidana, laakiin dalka in lagu soo galo, fiiso lagu soo galo, waa waxaan qabo. Laakiin waa goorma? Waa goorma ciidanka dalka jooga oo waxay u joogaan aan la garanaynin aan dalka laga saaro? Waa in Xalane dalka laga saaro oo Xalane waxay u joogaan la ogaado. Waa inaan xuduudka dalka aan soo celino. Waa in dalka ciidankiisii inay dhallinyaradu yihiin ay is ogaadaan. Intaas oo marxaladood oo nagu eraarsan markaan annaga aan dhidib u helno baan waxaan u tallaabi karnaa Kenya oo nala daris ah iyo Etoobiya oo nala daris ah sidaan xad u yeelanay, ayadoo Soomaali badan oo caawa muwaadiniin ah, calaykum assalaam waraxma, Soomaali badan oo caawa muwaadiniin ah Etoobiya ay jiraan oo Kenya ay jiraan, haddana sidii aan u wada noolaan lahayn oo systemka aan u wada noolaan lahayn inaan raadinaa muhiim ah. Laakiin in laga bilaabo maanta Etoobiya in loo ordo iyadoo xuduudada iyadu bannaan tahay, anuu dhallinyarada atorary waa uga soo horjeedaa. Laakiin dhallinyaradu inta qodob ee aan ka dagaalamaya, hadday dhallinyaradu ay ku socoto oo ay ku dagaalamayso, diyaar iyo bar baan u ahay. Calanka in aan la qaado oo aan la dhinto oo aan wax walba aan kula waxayo, diyaar iyo bar baan unahay. Laakiin waa markaan annaga waddankayaga yaa jooga aan ku xisaabtamayno. Intaasna waa intii dhallinyarada idinka bixi mayo, waa idiin soo noqonaya. Odagii Xasan ahaa baa masaajid ka dhawaaqay. Alla muxuu masaajidku dhib qabaa! Alla muxuu masaajidku dhib qabaa! Ilaahay waa baariya, muxuu masaajidku dhib qabaa? Masaajidka waxaa la yidhi aakhirada uga sheekeeya. Diinta Islaamka waxaa nala faray wacdi, muxaadaro in lagu soo daayo masaajid. Odagu hadduu rabay inuu dad khudbad u sheego, ma madaxtooyada membaraa ku yaalla, maa tago ka khudbadeey, maa wariyaasha u yeero. Maxay tahay masaajidkan hadba farta ku jiro odagu? Aawa dad baa lida lagu laaya? Aawe kuliyadda Jaalasiyaa dad baa lagu laaya? Aaway Caws Weyne dad baa lagu laaya? Aaway, aaway dadkii la laaya? Aaway, aawa dadkii cagaf cagafyada 9-ka saacoo habeennimo la dardarsiiye? Aaway guryaha la dhisanaya? Aaway? Xasan waa beenaale, Ilaahayna been buu u sheegay, masaajidka uu dhex taagayaana been buu ka sheegay. War masaajid in Ilaahay cibaadadiisa loo tagaa loo uumay, ma siyaasadaa masaajid shaqo ku leeyahy? Adinkaan idiin dhiba Soomaali dhegalaay, masaajidku ma wuxuu shaqo ku leeyahay siyaasad iyo been la qubxinayo? Xasan afkiisa iyo dhigiisa wadanka maantuu ka fiicay, xaguu oga fiicanya wadanka? 9-ka saaco habeenimo kaa dadka dilaysiiso adinka baan oo hooyooyinka maskiinka iyo aabbayaasha 70 jirka iyo 80 jirka guryaha ugu dhacayso adinka maaha. Aawa dadkii shalay Liida lagu laaya? Aaway, aaway Liidoon la mari karinin? Adikaa disheen oo Shabaab wada ehe, Shabaabka shabaabkiisaanati waxba adaga inta farta saa u nocnocisay, Shabaab kalkaaliya wa kan kala kalkaaliya wa kan kala wadaala wa. Waxba been ha akrinine. Shabaab guriga ka aad ka dhisanaysid dabka.
Dabka meesha guriga kasoo horjeedka dabaqa dheer ee aad dhisanaysay, miyaada 2 milyan oo lacag aadan Shabaab aadan ku siinin inta lagu yidhi aasaaska xataa dhisi maysa? Xasanow, Xasanow, beenaalaad tahay. Ilaahay been baad u sheegtay, addoommada been baad u sheegtay, ilaa masaajidka Ilaahay oo maalinta yoomalqiyaamo kugu markhaati furayana been baad ka sheegtay. Waxaad tiri doorasho qof iyo codaan dhigaya. Waad riyootay, adoo taagan baad riyootay, riyo baad gashay. See loogu dhigayaa? Yaa dhigaya doorasho? Doorashada aad ka sheekaynaysa xaggee lagu dhigaya? Ta labaad, waxaad tiri dadka baasaboorada waa inay dhigaan. Baasaboorka laba jinsiyadood baa la ogolyahay caawa, Britishka aan sito iyo midka Soomaaliga, nationalityga Soomaaliga, labadaba inaan qaato waa dastuur wadan walba ku dhigan. Xasan, haddaad mooday inaan eber aan wadanahay, ma nihin, ma nihin. Xasan, fartaaga beenaale, ma nihin. Ilmahaagii baa meel kasta ka dhargay. Dadka Xamar jooga caawa gaajaa wada hays oo macluul bay kac iyo naf la yihiin oo rafaad bay naf iyo kac la yihiin. Adiguna mukayf baa inta kuu shidan oo ilmahaaga wasaarad walba aad geysatay oo kaad adigu dhashay taliyaa lugta aad ka dhigtay baa dadka waxaa rabtaa inaad been doorasho qof iyo codaa la galaa. Dadka tagada waa dhigayan. Adeer, 4.5 wey. Cid unaaqudaynaysa lama arko, cid kaa yeelaysa warna lama arko. Teendhadii meelaan ahayn afisyoonana lagu noqon mayo. Ama masaajid ka dhawaaq, ama farta cirka u tuur, ama dhuusa sii daa, masaajid kusii dhex dhuus. Cid kaa akrisanaysa wallaahi baysa jirin oo bilaahi inaysa jirin. Guri adaa dhisaya, dhulka adaa dhacay, ilaa curubaad dhismo ku wadaa. Hantidii qaranku ulaayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waday oo danta guud ahaa. War hooyaad 9 saaco habeenimo jafaysay, yaa ku yiri jaf? War iskool waxaad ku soo xaraysay kuliyadda Jaalisiyaad baad wandhay 100 wiil ku soo xaraysa, saad waxaad uga dhigta huf. Dadku looma ooyaan ma noqonayaan, Xasan. Haye, war liidaan arkayni, faksi baa ka baxa, faksi ciidankaa dadka dilaya, kuwa ciidanku sheega ah baa Shabaab wada ah. Markaasay dadka sujuudda ka wada tooganaya. Maantii dhawaydo hay-aduhu intay wada mudaaraadeen la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalaha u shaqeeya ha soo baxan, kuwa madaxtooyada xaaqa banaanka usoo baxan. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, madaxyadii dadka iyo gacnihii dalka dadkaa yaalyaalaa la yidhi markay meesha mudaaraadka u tageen showga ima qashiida ah. Shabaab aan adinka ahayna wallahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Dadka dhiigoodana inaad ku ganacsataan baad meesha u wada fadhidaan, tuugo wada qaa'imiin ah oo qaa'inul waddan hadduu jirana adinkaa wada ah. Aawo dowladnimadu? Waree, waxaad soo wadaa Masaari baad soo wadaa saaka. Masaari xaggeed u sidaa? Ciidankaygii baad baabisaa. Xaggeed dowlado shisheeye annaga noogu soo gurbinaysa? Maxay noo qabtaan kuwii shala joogay? Xalanaa maalin Ilaahay keena waxay naadinaysaa qarax naadinaysaa. Ayada haddaysa soo samayn oo Xalana aan lagu soo samayn, say ku ogaatay? Ilaa caalimulqayb ma aana, Ilaahay baa caalim, Ilaahay baa wax walba oge. Say ku ogaadeen inay maalin walba dhaan Xamar bartaasa qarax ka dhaxaya haddaysan ayaga keenin? Masaarida aad noo soo wadda xaggee usoo wadaa? Etoobiya iyo Masaari xasaasiyadda isku qabaan waad og tahay. Xasanow, beenaalaad tahay, tug qaa'inul wadanana waa tahay. Haye, Fawsi, kursigii caalamka aan kulayn odaga Jabuuti joogaad uga tanaasusho, dhaysta weynle baad uga tanaasusha. Waxaad ku gadatayna ma garanayna annaga. Beenaalaad tahay, beenaale. Hadduu beenaale uu jiro oo ifka uu beenaale saarayana, Xasanow, labadaada dhagood iyo afkaaga isma maqlaan. Nin Alla iyo Rasuul rumeeyana biyi. Ha ha, dadka maanta laga fiicay, maanta laga fiicay, xaggee joogtaa? Ciidankii o dhan baad nagnagiigan ka dhigtay. Aawa maanta laga fiicay, xaggee joogtaa? Maanta laga fiicaya, Xasanow, aawa fiicnaanta? Seed u aragtaa? Seed u aragtaa fiicnaanta? Xaggeese doorashada ka qabanaysaa qof iyo codka ah? Xaggee geynaysaa doorashada qof iyo codka ah? Ii sheeg bal, xaggee geynaysaa? Galmudug caawa kuma ogola, kumana arki karaan shacabka Galmudug jooga. Haye, caawa kuwa Puntland jooga kuma arki karaan, kan Koonfur Galbeed jooga kuma arki karaan, war kan Hirshabeelle jooga kuma arki karaan, kan gobolka Banaadir kuguna noolna caawa kuma arki karo. Yaad u dhigaysaa marka doorashada qof iyo codka ah? Beenaalayow, afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqlayno, dayuuska ah. Weligay iyo Allah kuma dhaafaya weligay intaan kaa maqanayn. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu Ilaahay ummadda kaa hor dhaqaajiyo. Iscasil. Anigu adigaa daan ay wallaahi oo bilaahi waa aan ka tegi lahaa inta istana ka tanaasulo aan dhilaa qaata cilkiina waa kaas. Caawa intaa in la markaasaa markaa taade daar ummadii masaajidka joogta xataa qosol u dhimato, hoos isku wada celisay. War wuxuu mawaalaya haa, maanta ka fiicaya, annaga bixi mayna laaluush. Laaluush yaa la siiya? Laaluush adaa qaata. Kuraastii maxaad ku bedelatay? Kursigii Marwe ay raadisay maxaad ku bedelatay? Kursigii shala Fawsiye aad u diidda maxaad ku bedelatay? Noo sheeg maxaad ku bedelatay. Adaa laaluushka inta cuntid baad ku yidhi tuug qaa-inul wadanana aad tahay, beenaala ah weliba, kadaab ah weliba.
Markaasaad masaajidka beydka Ilaahay lagu baryaa farta saa u taagaysaa. Dadku hee doorashay galayaan, dadku hee waa laga nastay. Laaluushka laaluush kumi iyo taana laaluusha aakhirana looma soo toosinayo. Xasan beenaale hay, war xaggee lagu arkay? Asagiibaa isdhaafaya, asagiibaa isburinaya. Ha maantuu ka fiicay hooye masaakiina iyo aabbo masaakiin oo 80 jira, 10 saac oo habeenimo guryahooda aad ku dhacdo, hantidoodii cagafta aad ka marisa. Xaggee marka aawa dowladnimadu marka jirtaa? Aaway, aawa dowladnimadu jirtaa? Dad masaakiina oo maato ah oo rayid ah oo u baahnaa dadkii loo shaqaynayo, cansuur bixiyo ah, baad banaanka caawa guryahoodii ka dhigtay, inta cagaf cagaf saa u gelisay. Yaa dowladnimada aad wadi yaa kaa rumaysanaya? Ma 40 ninoo dhahabinoo masaajidka fadhido daalimiinta oo beenaalayaasha abaad u khudbadaynaysaa? Markaasaad warka u adnaga noo marinaysaa. Laba nationality annagoo leh baan dalka doorashadiisa kasoo qayb galaynaa, noomana diidi kartid. Yaa fooqal xawayaan, ma noo diidi kartid, mana lihid adigu dalka. Doorash 4.5 weeye, 4.5 kuna qof walba ku jiro 10 baasa, laba baasabor inuu leeyahay lowga adduunkay ku wada qorantay. Wadankaan ka imid iyo kaan caawa qaxootiga ku aan wato dhalashadiisa aan wato, adeer, labadaba anoo sitaan wadanka doorashadiisa dalkana wax u qabanaya. Kan hadday caawa Soomaaliya dan ka soo gashana, intaad aragtay oo ummaday qabatay shalay markaan anigu dhibaataysnaa oo adigoo kale aan ka soo cararay, in aan kula dhaqano wanaagga iyagu nagula dhaqmaya waa xaq. Waaban u dhaartayba dalka, waaban u dhaartayba Ingiriiska inaan la shaqaynayo oon kala shaqaynayo waddankayga iyo asaga. Markaan u tagana mataanaan rabaa inaan ka dhiga laba dowladood oo mataano ah, laba dowladood oo mataano ah, United Kingdom iyo Soomaaliya, inaan laba dowladood oo saaxi walaalo ah ka dhiga baa dreamkaygu uu yahay, because shalay markaan ilmahayga rafaadka iyo dhibka aan ku jira waddankay magangelyada isiiyey buu ahaa. Seen ugu jisaari karaa marka anoo islaam oo diinta islaamka Ilaahay i baray baan diidayaa? Markaasaa waxaan leeyahay ma arki karaan le waddankii shalay aniga isoo dhaweeyey. No way. Labadooda waa laba walaalaa laga dhigayaa, laba walaale. Kuwa Maraykanka jooga iyo Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan inay laba walaalo ah ay ka dhigaan. Ninkii shalay adiga gurigiisa inta kugu sooray, kugu soo dhaweeyey, ee sharcigiisa ku siiyey, ee ku yiri shaqayse, ee ku yiri laguguma xadgudbi karo, iyo kii shalay anigu aan ka soo cara Xasan Beeraalo masaajidka inta ka qodbadeeraya, waxaa war wuxuu xageebuu ka hadlayaabaa is iri. Anigii baa dhakafaaray naa odagu xageebuu ka hadlayaa? Waxa kale miyuu waala yahay? Yaa khudbadda usoo dhisa? Odaga xumaa Jabuuti jooga warka usoo malacmalacsiiyo annaga noola yimaada. Dayuuska caloosha labada haana leh, laba calool warku ka soo qaado buu annaga masaajidka noola soo istaaga. Ma imaan kartaan, ma la imaan karahe, ma la imaan kara. Inta nimaadnaa qasab ku imaanayna, qasab. Dalka adigu malihid, waa la wada leeyahay. Haye, hebel xilkaa soo dhiga, cid xil dhigaysa lama arko, cid baasabor dhigaysana lama arko. Xasan oo wallaahi ya baasaboorkayga adiga inaana kuu dhigayn aniga adiga waana.